Soo martay waa runtii guur mucjiza, guurkeedu waa mucjizo.
Xasan Daahir Aweys gabadhiisii wataas Kanadeyd joogtaa. Xuduuddii Soomaalida mar horay ka baxday, airspace-kii Soomaaliya mar horay ka baxday. Diyaaradda markay kacdo oy xuduudka waddankii ay ka kacday ay ka baxayso, airspace baa la dhahaa. Airspace-kii waddankaas markay ka baxayso, telefon bay soo diraysa: "Airspace-kiini waan ka baxay, airspace kaleanu gelaynaa, bye bye," bay leedahay. Marka mar dambe lama soo hadlayso waddankii ay ka tagtay. Waddankaa ay kor joogtay haddana la hadlaysaa: "Airspace-kaasaan ka soo baxnay, airspace-kan baan maraynaa." Waa isku dhiibayaan, waa la hagayaa, jid baa la siinayaa, waa lala soconaya intay waddankaas kor socoto. Alaabta isbaaradana waa bixinaya. Atarishadan mar hore airspace-keega ka baxday, hawadii Soomaaliya bay ka baxday. Waxay noo dhex taagan tahaba khalad, adeerow. Gabdhihii markay ajaanib u galaan oo ay nolol xun galaan oo aynan aqoonin, because ajaanibta isku culture ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku qaab ma nihin, isku raashin ma nihin, isku nolol ma nihin, isku luuqada ma nihin. It's very difficult to live with ajanabi. Meel ay ku soo laabanaysana male. Marka maalin kasta fidnay nala dhex taagan tahay, fidno, fidno aan dhammaanaynin bay nala dhex taagan yihiin gabdhihii ajaanibta raaceen. Walaalayaalow, waad naga baxdeen, airspace-keen waad ka baxdeen, air traffic control-kaygii waad ka baxdeen, ee hawooyin kalaad gasheen, internetyo kalaad qaadateen, in hawo kalaad, airspace kalaad gasheen. Maxaad noo dhex taagantihiin? Waay diyaaraddiinna way soo dhacaysaa mar dhow, because airspace-ki aad ka baxdeen baad weli dhex taagantihiin. Soomaali waad ka dhex baxday, dadkaad isku dhiibtay ahow. Maxaad noo dhex taaganta? You are no more Somali. Naa kastaba ninkay raacda wey, whether you like it or not, this is the reality. Aabbaheed baa sheegaya, tan way wareertuu yidhi, guurkii baa ka wareeruu yidhi. Waa cuqdad xumo iyo habaar weeye waxa ku dhacay. Ajaanibtaysaa ooga dhex qaraabanaysa, ajaanib balaayo aanaan garanaynin bay raadinaysa. Raggii Soomaaliyeed bay ku samri weyday, raggii ajaanibtii bay ku samri weyday. Hadda fidnay nagula soo laabanaysaa iyadoo diinta noogu soo gabanaysa. Markaa khalad weeye. Naagahaanaanu la hadlaynaa ajaanibta guursaday. Haddaad ajanabi guursatay ama aan inaan Muslim ahayn aad guursatay, aday kuu taallaa, walaalay. Ummadda nooga dhex baxa. Ummaddan annagaa leh, annagaa ilaalsanayna, annagaa fiirsanayna, annagaa jidka saxdaa ku toosinayna. Adi futadaadii iyo siilkaadii iyo naasahaagii iyo waxaagii o dhan la tagtay, khadkaygii waad ka baxday. Why are you with us? Afka noo daa, ummadda noo daa. Ummadda aad u tagtay u tago, wax u sheeg. Ilmo Soomaaliya ma dhalaysid, nijaaso oo terrorist oo maad dhalaysaa. Annaga maxaad noo dhex taagantihiin? Ma garanayn. Balaayaad dhalaysaan, maxaad noo dhex taagantihiin? Waay Yuhuud bay guursanayaan, Iiraannimo ugu soo dhuumanaysa. Yuhuud bay guursanayaan, Carab ugu soo dhuumanaysa. Yuhuud bay guursanayaan, ugu soo dhuumanaysa caddaan. Whether you like it or not, this is the reality. Waxaan Yuhuudda wada qaadatay. Naag allaala naagta iska dhigaysa Muslim oo xijaab haddaa aragtid nin ajanabi wato, waa Yuhuud wey. Carab buu u sheeganayaa, waa Yuhuud. Iiraannimo u sheeganaya, waa Yuhuud. Yuhuud wey waxaan aad aragtaan. Kuwa madowna waaba kuwa kaloo Yuhuuda, Yuhuudda soo dirsata way. Zionist wey, Zion oo dhan waa Yuhuud, waa diin Yuhuumeed, diin Yuhuudeed wey. Naagahan Soomaalida waxaa guursada un qof diinta Yuhuudda haysta oo Mossad u shaqeeya oo sirdoon ah. Wax kaloo guursanaya male. Whether you like it or this is the reality. Waadna dhaafteen, hanugu soo noqonin, naga taga. We don't want you back, my friend. No U-turn. One way baad qaadateen, no U-turn, na dhaafa. I don't understand waxaad noo dhex taagantihiin.
Anigu wallahi waxaan xasuustaa wadaadada ugu waaweyn Hargeysa jooga, magaciisana sheegay ma jecli, oo shuyuukhda ugu waaweyn aduu Hargeysa dadka cilaaja ayaa habeenbadh la ii geeyey. Maalin dhan baana ka saarnaa. Jaamacadda berigan ka yimid bay ahayd. Waxaa la yaala waxay hooyaday igu geysa ma garanayo. Dabeecaddeydii baa isbedeshay. Of course stress badan baa haysta nolosheeda, cidhi yacni buuq iga madax iga awood badan baa isaarnaa, stress badan baa isaarnaa. Qof caafimaad ardayo dhiganayo oo wadan qurbaa ku dhiganayo waad garan kartaa. Wadanka markii yimaado markaa cid waan kululaa, waan isdili jirnay cid walba. Hooyaday waxay tiri: "Qur-aan baan ku geynaya, waan kusoo qur-aan saaraya." Anigu horta waxaan ugu horreyn kasoo jeeda, qur-aan maxaa layga saaraya? Qof islaama miyaanan ahayn? Qofkan ma Ilaahay biiga xiga? Ma qur-aankan aanan akhriyi garanayn? Waayaba aniga qur-aanka aanu akhrisan lahay, waayo aan u dhegeysan kari lahay xitaa haddaanan akhrisan garanayn. Maxaan qof bini aadan ugu tagayn lacag ugu bixinaya suu qur-aan igu soo akhriyo, candhuf iga soo dharjiyo? Waxaa horta ma karayo. Okay, let's say waa la ii geeyey, waxa la igu dhuq, sheekh baa lagu geenaya. Wuxuu sameeyey tuumbo dheer buu soo qaatay, tuumbo dheer xaggaasuu soo fadhiyaa, tuumbuu soo qaatay, qur-aan buu igu akhriyay, tutututututut ayuu saacad meesha ka dhex gurguray. Waxba ma noqonin. Anigu xitaa wuxuu akhriyaya inuu qur-aan yahay ma garanayo. Wallaahi alcadiim, dee haddaad tagteen wadaadadan waad garanaysaan.
Qur-aankii caadiga, bismillahi raxmaani raxiim, la fahmaya, la akhriyay ma akhriyayaan. I don't know waxay akhriyaan, ma qur-aankii dudumiyaan? Midda kale, qur-aanku xushmadii sharaf lagu akhriyuu leeyahay. Haddaad xitaa ganacsi kaa gala, waayo waad u duduminaysaa? Maxaan u fahmi lahay anigu waxaan aad akhriyayso? Ilaan qof biniaadan islaam qur-aanka dhigtay baan ahay oo garanay luqadii carabiga. Xitaa dad waxaad ku hadlaysaa carabi, maxaan u fahmi lahay? Ma fahmaysid waxaan ay akhriyayaan. Tudaasay haya, ma garanay wuxuu akhriyay. Cabaar wuxuu kutumbadii dheereed orange igu soo wareejiyay, waxaa tututuda igu guray ayaan waxba maan noqon, caadi baan iska ahaa, waan iska fadhiyey. Dhabarkii baa idaalay, soo durb ii guuri, jidhkaygu halkaasuu qoortaydu tataabinay. Ma anu waan yaaban, waxaan leeyahay waa kan qofkan sheekha ah, jidhkaygu inuu tataabto ano bilaa mara ah yaa u baneeyey? Let's say uu iska watay. Marka intuu halkaa carotid artery baa la dhahdaa, halka xididka mara, xididka intuu saa kuu qabtay pressureka labada gacmood busaa igu qabtay. Tan kale mobilkan ku hayaa, halkaa iyo halkaasuu labadiisa gacmood igaga qabtay, pressure buusaa ii saaray. Okay, xidido waxaa jira, xidid waxaa jira carotid artery la dhahdo, midigtay bidixdaasuu inaga maraa. Waa xididka ugu weyn maskaxdeena dhiigga geeya. Carotid arterygu haddaad halkaasuu ku yaala meelaha, haddaad halkaa pressure ka saarto, inaad arkaysa ma garanayo, halkaa haddaad gacanta intiisa lagugu ciijiyo labada gacmood at the same time, halkaa iyo halkaa, labada farood iyo labada farood halka lagaga qabta, midig iyo bidix, muddo pressureka lagu hayo ilaa 5 to 7 seconds, adigu ilaa 10 seconds aad pressure xoogaa ku hayso, dhiiggii maskaxda tegay baa go-aya. Qofkii marka waxaad dareemaysaa inaad soo dabaqaysa moogto, cirkaasaa kula soo wareegaya. Haddii lagugu sii wado waad suuxaysaa. Waa wax secondna qaadanaya. Markaad saa u dhacdood suuxdo, eed saa qofka u jiibsado, blood supply, yani dhiiggii uu kusoo noqonaya madaxii, moogtahay, qofkiina caadi buu noqonaya within 10, 15 seconds, 30 seconds, waxaana way ku wada hagaagayaan. Laakiin dadku ma garanayaan. Imse qof idin kamid a garanaya xididka haddaan ku taabto inaad suuxayso? Ilaahay baan idinku dhaariya dad.
Gabadhan Xasan Daahir Aweys gabadhiisa horaan oga hadlay muuqaalkeeda. Hadda waxaan usoo qaataa wuxuu yahay in bulshada Soomaaliyeed horta la ogeysiiyo gabadhan ayada ah iyo weliba kuwo badan oo maanta aad aragtaan mar walbaba aayadaha Qur-aanka iyo xadiista iyo waxa weye intay lasoo istaagaan le ani waan aaminsanahay, ani Islaam baan ahay, laakiin haddana dhaqankay ku dhaqmayaan iyo waxa dadka marka ayada ah ee yacni doonayaan inay ku dardargeliyaan inay tahay afkaar ayaga u gooni ah. Horaan oga hadlay taa ayada. Gabadhan ayada ninka qabo weliba hadda aabeed waa Hindi, wuu iska leeyahay maahane, ani jiheeye mid waa hadda qabo ayaan aaminsanahay in yacni waxaa weye uu qabo. Weliba ninkaa qabay gabadha inuu Yahuudi yahaan aaminsan aniga, saan aaminsanahay aniga, xaqiiqda dhabta ah marka laga hadlo wey. Midda kale, gabadhan kale muuqaalkeeda aan soo qaataan doonaya inaa aad u falanqeeyo. Horta gabadhan kale muuqaalkeeda aan soo qaatay ee weliba leh culummada yani waxaa weeye kuwa Hargeysa joogo yani ee ku tilmaamaysa ereyada ah inay wax kufsadaan oo kale ay ka dhigayso. Horta gabadha ayada ah anigu waxaan leeyahay, warkaan usoo koobayaayo u dhadheereen maaye, gabadha ayada ah culummada walaali macaani maalmahan dambe waxaad arkaysaa in yani waxaa weeye lagu soo wada kacay qof walbaba, yani dumarkii ay leeyihiin culammadaasaa wax yeeshay. Mid baa had maalin hor halkaan kasii daaynin culamo ay kufsada lehed anoo 12 sano jiro culamada Soomaaliyeed ma jecli mid baa lehed maalin hore. Oo haddaadan jeclan yahay wax ka dhegaysanaysaa? Waa ay cidda yani waxaa weye maanta ku gaydgaranayso. Nebi ma jiro, ayagaa maanta warathul ambiya booskooda ku jiraan, ayagaa maanta yani waxaa weye booska ambiyada ku jiraan. Waa ay ciddaad dhegaysanaysa? Marka waa in la isweydiiyaa. Marka hablaheena maalmahan dambe xarkay soo goosteen, waxay soo dhigteen qotu walba waxay soo hagaajisanaysaa scenario iyo sheeko ah culimmadu waa necbahay, culimmada kan bay igu sameeyeen, culimmada saan bay igu sameeyeen, waxyaaba noocaas oo kale ah. Sheekooyinkaas kolley maalmaha dambe waa gadmeen. Haddana waxaan aragnaa mid leh sheekh Hargeysa joogo caan ah ayaa waxa igu sameeyey. Sheekooyinku waa soo badanaya. Mar markaa ka dambeyso waxaan arkaynaa in ay soo baxayaan shacbiyad fara badan iyo shakhsiyaad fara badan oo weliba yani doonayaan inay culimmada xumaan u sameeyaan. War culimmada haddii aad nacdeen, waxaa weye hadda kolley cidda aad aaminaysaan oo yani waxaa weye marka ayaa aad leedihiin waxaan doonaynaa inaan ku daba safarno, waayo culimmada ciddaa ku daba safanayseen inaad daba istaagtaan la rabay waa ayagii. Ayaga haddaad diideen, waayo ciddaad rabtaan? Kolley ma naqaano. Bal muuqaalka haddaan kaaga tegayaa, maxaa yani waxaa weeye aragtidaada ay yani waxaa weye tahay? Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.